Odaygii 60-ka sano jiray wuxuuba go'aan ku gaadhayba aargoosi inuu sameeyo oo ninkan uu kow ka siiyo. Raggii maxaabiista, raggii ahaa askartii xabsiga jooga, mid ka miduu u yeedhay. Wuxuu siiyey lacag yaroo rashwo ah, laaluush. Wuxuu yidhi, "Waxaad ii soo gadaa mindi. Ciyaalkaygu markay yimaadaan waxay ii keenaan khudaar, tufaax, liin, waxaan ku jarjartaan la ahay." Maya, wuxuu yidhi, "Ma waalan tahay adi? Maanaad baxar ii gelinaysaa? Meeshan mindi lagama ogolo." Maya, wuxuu dhahay, "Mindida yaniiska ah, midda khudaarta bes lagu jarjarto, taa ii keen, waan ku baryayaa, lacag baan ku siinayaa, cidna ma tusayo. Anu qof weyno waayeel aan ahay, qof kuma dilayo, qof kuma handadayo, aslana qof ismaba dagaalnama. Dee dadka yarar baa isdagaalo, isfeedhfeedho, mindi hadday jaanis ku helaan isgelinaya ma ahane. Ani cimrigayga shaayib inaan ahay soo iima jeedid? Ii keen, Allah khaliik, waan kuu ducaynayaa." Hayuu dhahay. Marka ileen dadka waaweyn waa la iska aaminay, qof weyn inta badan xumaan lagama filay. Midda kale, qabiilkan iyo ninkan la dilay iyo waxaana ma oga iska dhigani. Lacagna waa la siiyey, mindi yariisu u keenay. Marka odayga marka wuxuu go'aan ku gaadhay ninkii Cabdalla ahaa inuu nafta dhaafiyo. Kabacdi wuxuu is yiri marka, ileen qof weyn waaye qofkuye, hal mar hubsa bal horta inuu ninku wax dilay iyo in kale, si aadan naf beri ah u goynin. Odayga marka wuxuu go'aan ku gaadhay ninkan la leeyahay Cabdalle inuu ka soo saaro warka inuu naagta ninka dilay oo naagta uu jecel yahay iyo in kale. Marka mar walba wuu wareystaa: "Anaka ma nihin askar, anigana kama nihin qaadigii maxkamadii ma nihin, maxaad wax isugu celinaysaa?" Qof walba wax walba wuu sheegtaa. Bini aadan baa tahay, waad qaldami kartaa, shaydaan baa ku qaadi kara. Naagtiisa say waay, iiga waran, may qurux badan tahay? Wallaahi, wuxuu yidhi, hadday qurux badan tahay xataa il naxariis la weligay kumaba eeginba. Keliya walaashay baaban ka aaminsanaaba naagta. Xataa hadduu dhiman lahaa Xuseen, dar Ilaahay u dhiman lahaa baanaba guursadeenba oo guursa la idhaho, sababtoo ah isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba waxayba ii ahaayeenba dadka kuwa iigu dhow. Ma dhici karto ninkan wax aqoona naagtaas oo aqoon dee khaasoo hoos hoosan u leeyahay, wallaahi alcadiim ma jirto. Hay, saaxiibka maxaad u dishay? Wuxuu yidhi markii dambe su-aal buu weydiiyey. Wuxuu dhahay haddii lacala, maalin walba su-aal buu weydiin jiray muddo. Marka wuxuu yidhi, haddii lacala uu xabsiga aad ka baxdo, adigoo aad beri noqoto, hantidii Xuseen seed odhanaysaa? Waan iska marayaa buri, wax allaale wuxuu xaq u lahaa inta la qaybiyo hantidiisa ba waxaan ugu dhiibayaa buri walaaladii iyo dadkooda. Maxaa, wuxuu yidhi, maad ku shaqaysid oo caruurta walaalkaa uu ka dhintay maad biishid? Maya, wuxuu yidhi, carruurta walaalkay ka dhintay hadday wax u baahdaan anaaba jeebkayga ka siinaya, laakiin waxay noqdeen agoon, ma rabo xoolo agoomeed inay xoolahayga ku jiraan, ma rabo. Odaygii marka wuu shakiyey, wuxuu isdhahay hadduu ninku ninka dilay xoolahooda waan iska mari lahaa dee muu dhaheen. Maalinba siduu su-aal u weydiinayay, marba su-aal u weydiinayay buu odaygii wax walba intuu sameeyey buu ka soo saari waayay ninkani inuu ninka dilay iyo inuu naagtaa xataa saas hal maalina uu il qaldan uu ugu eegay. Kabacdi odaygii go'aan buu gaadhay. Wuxuu go'aan ku gaadhay naagta intuu u tago inuu ayada laftirkeeda soo wareysto. Ninkii askariga lacagta uu siinayay uu mindida usoo gadayay buu wuxuu yihi, "Lacag kalaan ku siinaya, xabsiga dumarka igee, gabadhaan adeer u ahay baa halkaa ku xidhan, inaan la hadloon hal mar aan kelimo soo weydiiyaan rabaa." Wuxuu yihi, maxaabiistu inay isdhex galaan looma ogola, sababta xabsiga labada qayb looga kala dhigay waa maya. Wuxuu yihi, "Biliis, 10 daqaa'iq bis, 10 daqiiqaan la soo hadlay, waan soo noqonaya, cidna inama ogaanaysa. Midda kale, naagta markaan u tagno qof soo booqday oo banaanka ka yimid baan iska dhigay, qof maxbuusa xabsiga ku dhex jiray inaan ahay yacni ha u sheegin ayada, ha fahamsiinin." Meeshii buu tegay, wuxuu dhahay, la iigu yeeray gabadhaas. Waa loogu yeeray. Wuxuu waxaan ahay adeerkaa oday, waxaan ahay adeerkaa ah, adeeradaa, aabbaha, walaaladaa, dadkii dhan way ku naceen, way ku gooyeen, cid ku soo booqanaysa, cid kuu imaanaysa ma jirto. Waayo qof walba wuxuu leeyahay naagta iyadoo naag ah la qabo, marwo ah, afar caruura dhashay, ninkeedii u dishay nin kalaan jeclahay dartii, waxaase qajaamada sharafteedii bay ku ceertay, waxaasay leeyihin. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xabsiga kaa saaro, dar Ilaahay aan xabsiga kaaga saaro, maadaama afartaadii carruurta agoommo ay yihiin, haddana rajooyin inay noqdaan ma rabo. Waan ku caawinaya, xabsigaan kaa saarayaaye, waxaan rabaa runta inaad ii sheegto si aan kuu caawiyo. Ninkaas ninkaaga dilay baan dembigoo dhan korka ka saaraynaa. Mar allaale iyo haye, waxay tiri, "Ii caawi." Seed ii caawina, wadadeen u marayna? Wuxuu dhahay, mar allaale marka u horeysay maxkamadda sidaa lagugu geeyo, hadalkaad kusoo hadashay oo dhan bedel. Waxaa tirahdaa, anu ninkan ma jecli, xidhiidhna igalama dhexeeyo, wax calaaqaadoo qaldan oo dhex marayna ma jiro, isagaa i handaday oo igu yidhi saa dheh. Ninkaygii isaga hanti baa ka dhexaysay, shuraako waaye. Maalinimadii horey murmeen, hanti bay isku dagaaleen, kadib hameennimuu noo yimid 9 saaco hameennimo, ninkayga xabad ku dhuftay, wuu cararay, saas dheh. Anigana isagaa igu yidhi sidaa dhe. Marka wuxuu doonayaa inuu ninkaygiina dilo, Anigana la ixidho, kabacdina hantida uu saas ku qaato, saasuu rabaa dheh. Oo markaad xabsiga tagto aqwaashaadii waxaad ku hadashay oo dhan bedel buu ku dhahay. Markaasaa waxay tiri waayahay. Kabacdi wuxuu ihi waxaad bal iiga warantaa ninku nin oo wuxuu iska dhigayaa beri oo marka maxkamadda la geeyo waxa ma sheegayo, booliiska wax uma sheegayo, ninka nin khaa'in ahoo munaafaqa weeyaan. Muxuu ku yiri? Muxuu ku dhihi jiray? Muxuu kugu soo galay? Muxuu kugu bilaabay? Bal runta ii sheeg adeer, waxba ha iga qarin. Anu dadkii qabiilkii dhan ani keligay baa kaaga imid, isku qabiil ma aha isaga, yaa ninkeeda isku qabiil ahaayeen. Kabacdi ayadii doqonay dabkaaba baan maqli jiray, waxay qalbigeeda ku jiray oo dhan bay banaanka keentay. Odaygan inuu caawinayo u malaynaysaa. Waxay tiri oday adeer, haddaan runta kuu sheego, ninkaas laleeyahay Cabdalle iyo aniga wax xidhiidha oo na dhex maray haba yaraatee ma jirto, walaaltinimo iyo derisnimo ka baxsan. Hee, say wax u jiraan? Ninkayga waxay tiri anaa dilay. Ma adiga gacantaada ku dilay? Aniga iyo walaalkay baa isla dilnay. Maxaad u dishay marka? Sabab ninkaygu mar walba wuxuu dhihi jiray naag baan guursanay, waxaan ka baqayay inuu naag ila guursado, isagoo faqiiraan guursaday oo xamaali ah. Kabacdina hanti markuu yeeshay dee inuu naag kale ila guursado, ninkayga markuu lacag yeeshay naaga ila wadaagto ma aqbali karo. Dee ani kow baan ka siiyey. Kadibna waxaan rabay maxaad, wuxuu ihi ninkan deriska aatiina miskiinka u nabatay. Marka waxay tiri ninka maadaama shirkad yihiin, haddii aan dhaho ninkanaa ninkaygii dilay waa macquul, maadaama hanti ka dhaxayso. Midda kale waxaan rabay ninkana in la xidho, xabsi daa in lagu xukumo, ninkaygiina uu dhintay. Kadib anu hantida dhan aan anu ku shaqeeyo, aniga walaalkay hantida dhan saas ku qaadana. Intaan dhahno waan ku shaqaynaynaa Cabdalla reerkiisana annagaa u shaqaynaynaa, aan dhahno hantida dhan saas inaan ku liqnaan rabnay aniga walaalkay, ninkaygina waan kaga takhalusayba. Wuxuu marka saad u disheen adiga walaalkaa ninka, bal iiga sheekay. Midda wuxuu soo carruur maada dhalin? Afar carruur, cunug uu yaryahay waa hal sano jir, ka halka sano jir iska dhaaf, saddexdii kale wuxuu xagay ku maqleen marka aabahooda dilay? Gurigay joogan, way jiifeen. Wuxuu maxay badda u maqli waayeen abtigood inuu guriga yimid, inuu baxayay, inuu maalintii joogay, wax uun maxay u ogaan waayeen ilmuhu? Waxay tiri subaxnim habeennimadii la dili doono ninka, galabnimadeediiba waxaan kariyey casho, waxaan sameeyey casiir. Casiirka waxaan ku daray show 10 xabo oo kiniinka hurdada ah. Ninka iyo caruurtaba waxaan siiyey casiir lagu daray munawim. Markay cabeen bay wada daateen, hurdadee camiiqa, ileen waa dad daroogaysane, hurdo dheer dheer bay galeen oo ayaga dhanba ayna waxa guriga ka socday haddii iyaga lagu istaagay xataa waxba ayna dareemaynin. Kabacdi markay wada daateen ay wada seexdeen baan walaalkii tartiib guriga usoo geliyey. Baastoolada Xuseen baa lahaaba lagu dilay Xuseen, baastooladiisii waan soo qaadnay. Walaalkay baa dhahay la inama maqlay, barkimo iyo joodari iyo buste iyo balaayo oo dhan madaxa intay kaga dadeen oy baastooladiina bartaa dhegta hoosteeda ha ka geliyeen. Walaalkay waxay tiri uu ka geliyey oo saas xabadda madaxa ugaga dhuftay, xabadda xataa deriskuma maqlayn, bush bay hoos u tiri, lamama maqlinba. Kadib walaalkay waxaan ku yidhi baastooladan qaad, 120,000 oo liyooro lacag ah oo guriga noo taalayna walaalkay baan u dhiibay. Marka 120,000 markaas dee lacag bayba ahayd. Marka ninka la dilayo ee xilliga uu caruurta ay u dhasheen ninka uu lacagta yeelanayo waa 95-tii. Xilliga Xuseen uu magaalada soo galayay oo dhalinyarada uu ahaay qisadiisu ay soo bilaabanaysana waa 82-dii. Marka 95-tii xataa laftirkeeda marka 120,000 oo liiro lacag badan bay ahayd. 120-kii kun ee liirona waxaan dhahay waxaad iigu geysaa hooyaday oo degan meel tuulo heblaayo la dhaho, markaan u baahdo baan kasoo qaadanay, baastooladanna webiga ku tuur, adiguna baxso. Markuu walaalkay baxsaday ee uu tegey, lacagta hooyaday u dhiibay, baastooladii uu tuuray, 3 saacadood uu sii maqnaa iyo ka badan baan Cabdalla albaabka ku garaacay oon ku iri war soo orod, ninkii saaxiibkaa ahaa dhiig buu mantagayaaye. Kadib dhiig buu mantagayaadii way ii shaqayn weyday oo waa la i fahmo ninkii xabad. Markii xabadda la arkay baa marka saasaan ku kashifma anu xabsiga aan ku galay. Ninkan Cabdalla laleeyahay waa miskiin, waa madluum, waa beri. Waxaan u nabanayaa keliya si uu u xidhnaado ama loo icdaam loogu xukumo, loo dilo, ama xabsi daa'im loogu xukumo, hantidiisa aan aniga u qaato. Intaan dhaho waan ku shaqaynaya, aan mas-uul iska dhigo. Naagtiisuna waa miskiin, naagtiisa iyo carruurtiisa wax dhanba inay dardartay rabtaa caqligeeda. Waxaan maqli jiray qofkaas xisaab qaldan buu isku dhuftay, xisaab qaldan ayay isku dhufsatay, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoona. Odaygii marka tartiib warkii dhan markuu ka guray ee warkii dhan uu ka qaatay, dabcan maalinkii koowaad umay sheegin, warkii dhowr beri buu kusoo noqnoqonayay, buu maalintii dambe booliiska u tago, wuxuu ihi 6 bilood iyo ka badan waxaad soo saari weydeen baan idiin soo saaray, aqbiyaadtiina waxaad aqli leedihiin ma lehee, laba nin oo dembi baadhayaal ah hala i raaciyuu dhahay, gabadhaasaan rabaa inaan la soo hadlay. Gabadhii baa loogu yeedhay.
Qolkii meeshii lasoo istaajin jiray ee ay ku wada warrami jireen baa lasoo istaajiyey. Iyaduna albaabka dhinacan oo kale ka taagan tahay, odayguna albaabku dhinacan oo kale ka taagan, derbigan oo kale meel ahoo la iska maqlayana labadii waxaa la dhigay dembi baadhe oo hadal allaala hadalkii gabadha kasoo baxaba qoraya. Bas, wuxuu ihi, adeerey, hadda wax yar kadib, dhowr beri kadib, waxaa soo dhow mawcidkaagii, ballantaadii, waxaa soo dhow maxkamadda, waxaa lagu geynayaa maxkamadda. Maxkamadda markii lagu geeyo, saan isku ogeyn ha inoo ahaato, ninkan inuu wax idinka dhexeeyey dafir. Ila ninka waxba idinkama dhexaynin, soo maaha? Waxba nagama dhexaynin. Waxaad u nabanaysay uun inaad xoolihiisa qaadato oo isagana laga shakiyo oo la dhaho hanti baa ka dhexayso, hanti bay isku dileen, soo ma aha? Saas waayo. Haye, su-aal kalean ku weydiinayaaye, markii oo ilmaha kiniinka hurdada aad siinaysay, seexinaysay, wuxuu dhahay, kiniinka ma waxaa kuu keenay walaalkaa mise adaa guriga kusii haystay? Maya, waxay tiri, maalmo ka hor baan soo gatay oo anaa sii diyaarsaday. Walaalkaa marka wuxuu yihi, markii hameenkii la cashaynayay, maxay ahayd, aad soo jeedeen dadka aadan daroogaysiinin, miyuu idinla jooga, ma martibu idin ahayo, miyuu idinla cashaynaya? Mayay dhahday, markay dadku seexdeen een daroogeeyeen, carruurta qolalkoodii ku guray, isaga intaan jiiday aan sariirtiisii geeyey, kadib baan walaalkay u yeedhay. Kadibna walaalkay markaan u yeedhay, aniguna maxay ahayd, waan ag taagnaa oo meelahan fiirfiirinayay, isaguna isagaa dilay oo xabadda ku dhufanay. Wixii dhan way qorteen booliiskii. Wuxuu yidhi un, yaa qabiya, ina icdaam lagugu xukumaa istaahilkaaga ay yahay xunta. Odaygu iska dhaqaaqa. Naagta hadday yaabtay halkan laba dembi baadho mid walba fayl dheer uu qoranayay baaba halkan kasoo baxayba. Waad mahadsan tahay baa la dhahay, 7 bilood baadna daalinaysaad warrami la-ayde, thank you. Odaygii isla markiiba wuxuu ku noqday qaybtiisii uu ku xidhnaa. Ninkii Cabdallah ahaa buu u tegay. Wuxuu yihi, mabruuq, abshir, maxaa dhacay? Buu yihi, adeer, waxaa tahay beri, baraa'adaadana waa lasoo cadeeyey, haddaa lagu sii deynayaa. Alxamdulilah, anugu madluum baan ahaa, dulmi baan ku xidhnaa, Ilaahay baan 24-ka saac baryayay, ilaah baryadeedii waa adiga aqbashay, alxamdulilah. Ninkii qofkii dilay ma la helay? Waa la helay, naagtiisaa dishay baa la dhahay. Wuxuu yidhi, naagtaas mid oo shar weyn kasoo socda inay tahay waan arkay, sababtoo say ii nabatay baaban la yaabayba, qof oo waxay mucjisa ah oo munaafaqada oo saan oo kan ah. Kabacdi waxaa la dhahay sidii ayaa lagu sii daayay ninkii Cabdalla ahaa, uu hantidiisii iyo tii Xuseenba intuu mas-uul kaga noqday, isagoo beri ah oo xabsigii kaga soo baxay, uu shaqadiisii iyo howlihiisii ku galay. Naagtii ahaa Dayba, magaceeda iyada ismaba lahaba, Daybaaba loo bixiyay. Markaasi waxay noqotay shar socda. Waxaa lagu xukumay iyadina dil toogasho ah oo icdaam ah, laakiin waxaa la dhahay carruurteeda ilaa ilmaha ugu yar ee halka sano markaa jira uu ka qaan gaadho, 15 sano ka gaadho, way xidhnaanaysaa, bas lama dilayo. Waa inay carruurteedu qaan gaadhaan oo markaas la dilo. Intay carruurteedu ayna qaan gaadhin lama dilayo. Inta laakiin dil baa lagu xukumay. Intay dil sugaha ahayd marka ee la xukumay ee xukunayd baa taariikhdu markay maraysay 2004-tii baa waxaa ka dhacday magaaladii iyadoo ay ku xidhnayd Qaamashli la dhahayay baa waxaa ka dhacay fawdooyin iyo rabshado iyo mudaharaadyaa ka dhacay. Dadka Kurdiyiinta ihi waxay aad u necab yihiin Sadaam Xuseen, mar buu laayo, kiimika iyo balaayo ku shubay. Aad bay Kurdiyiintu Sadaam Xuseen ay u necab yihiin. Dad Suuriyaana marka oo Carab ah baa waxay soo qaateen sawiradii Sadaam Xuseen iyo magaciisii xisbigiisii Albacthi la dhahayay wax ku saabsan iyo calaamadihiisii xisbigiisa iyo waxba intay soo qaateen ay mudaharaadeen bay magaalada dhex mareen. Kurdiyiintii marka dhiiggaa ku karay magaalada deganaa. Kurdiyiintu xasaasiyad bay ku qabaanba Sadaam Xuseen, maba maqli karaanba. Shacabkii Kurdiga ahaa iyo kuwii Carabta baa islaayay. Marka magaaladii dhan amnigeedii faruhu ka baxay, ilaa 40 qof baa dhimatay, 1000 qof ku dhowaadna way dhaawacantay. Maxaabiistii hadda iyagu waa say rabeen oo si lagu daray, soo maaha? Markii amnigii uu isku khalkhalay ee magaaladii oo dhan fawdo noqotay bay iyadina isa suuxisay. Markay ogaatay magaalada inay fawda ka socotay, waxay dhahday, waan xanuunsanahay, jarayn iyo balaayo wadna xanuun aan jirin bay isku riday. Waa la qaaday, isbitaal baa la geeyay. Fawdadii waxay ka faa'iidaysatay, way baxsatay. Waxay aaday tuulayaasha fogfog, meeluhu walaalkeed u baxsaday camal. Walaalkeedii ninka la dilayna waa la waayay, wuu baxsaday, baadiyaha Suuriya u qaxay oo u cararay, waa la soo waayay. Baadiyihii camal bay u baxsatay. Nin oday oo ree baadiye ahay guursatay. Nin ree baadiye ah oo oday ah 6 sano meelahaas markuu qabay ee 2009-kii maya ay marayso, 5 sano camal meelahaas uu qabay, 2009-kii meelaha taariikhdu ay marayso baa lasoo qabtay. Sidii loo raadinayay ee loo raadinayay loo raadinayay, baadiyaha iyadoo degan oo oday ku qabtaa dhab lasoo siiyey. Xabsigii baa lagu soo celiyey. Qof walba sidii Ilaahay uu u qoray inuu u dhinto unbuu u dhimani. Meeshii Ilaahay uu u qoray inuu ku dhinto unbuuna ku dhiman. Xabsigii baa lagu soo celiyey 2009-kii.
2009-kii markay xidhnayd iyo 10-kii, 2011-kii, 3 sano kadib, ayadoo markaa wiilkeedii halka sano markaa jiray markii uu yaraa ee aabihii la dilaya markaas uu yahay 16 sano iyo wax la jira, oo laleeyahay wiilkani markuu gaadho 18 sano hal sano kadib baa lagu tooganaya, toogashadeedii hal sano bes ay ka dhiman tahay, 2012-ka la toogan lahaa. Maxaa dhacayba? Fawdadii wadanka Suuriya, wadankii dhanba wuxuu noqday fawdo haddana iyo rabshadii iyo dagaal baaba ka kacay. Maxaabiis maa xabsi ku jiraysa marka amnigiiba faruhu ka baxay, khalaas. Mar labaad bay baxsatay haddana. Mar labaad markay baxsatay 2011-kii dib looma arkin. Dee horta dowlad wax raadisi iyo amniba maba jiraba, laakiin dib looma arag. Xataa caruurteedii waxaa la dhahay al-aan way raadiyaan, waxay dhahaan haddaan hooyadeena arki lahayn lamaba toogteenba. Dowladiina way burburtay. Haddii dowlad la dhisana xataa waan qarin lahayn in la toogto umaanaan ogolaanin, yaa na tuso uun. Way raadiyaan caruurteedii inay dhimatay iyo inay nooshahay, inay wadanka ka baxday oo qaxday, inay wadanka ku jirto, cid ka sheekayn karta male. Way dhuumatay, way baxsatay. Dil toogashaa lagu xukumay 95-tii, 2011-kii xabsiga ka baxsatay. Mar bay baxsatay, waa lasoo qabtay, haddana mar kale ay baxsatay. Dee in la toogtaba oo xabsigaa lagu toogtaba Ilaahay inuun u qorin baa dhici karta. Qof walba meeshuu Alla u qoray inbuu ku dhimani. Sidii Ilaahay uu u qoray inaad ku dhimato unbaadna ku dhiman. Sidii uun hadaad iska dhimanayso, haddii bini aadan lagugu sababayo, haddii wax kale lagugu sababayo, sidii kuu qornayd si aan ahayn marna uma dhimanaysid. Meeshii kuu qornayd meelaan ahayna kuma dhimanaysid. Xabsigay ka baxsatay, waa lasoo qabtay, haddana way baxsatay. Labada jeerba fawdooyinka iyo rabshadaha waddanka ka dhacay bay ka faa'iidaysatay. Qaamishli qisadeedii Dayba iyo Xuseen halkaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo oo hala comment gareeyo oo channelka ha lagu soo biiro. Waa channelkii walaashaa Sawda Maxamuud. Qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan iyo sheeko macaan kusoo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddii aad naga cusub tahay, subscribe ta hanala saarin, like-na ku dartay, maadaama tahay qof wanaagsan oo maanta aadna soo booqatay. Fi amaanillaah, maca asalaama.